Assalaamu calaykum. War degdeg ah. Axmed Islaam Madoobe ayaa markan qorsheynaya sidii uu markan dabin siyaasadeed kii ugu weynaa uga dhigi lahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Axmed Madoobe ayaa qorshe cajiiba la maagan Saciid Deni, waxayna xoguhu sheegayaanba inuu Muqdisho imaan doono kadib kulankooda Britole ee Nairobi ka dhici doona. Haddaba qorshaha Axmed Madoobe iyo imaatinkiisa Muqdisho oo weli la dareemayo, taas oo ka dhigan Axmed Madoobe inuu si duuduuba u liqay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogaha qarsoon ee markaasi heshiiskan soo dedejiyey, Axmed Madoobe miyaa sidii hore ka dabcay, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcay, mise waxaa jira xogo iyo macluumaad aadan ogeyn oo aan daawada kula wadaagi doono, taas oo gadaal ay ka riixayso dowladda Imaaraadka Carabta? Haddaba dhanka kalena Cabdirashiid Janan markan waxaa muuqata inuu gebi ahaanba weyn karo sumcadiisa ciidamo, xilli magaalada Beled Xaawo gebi ahaanba marka laga dareemayo saansaan in Jubbaland ay dib ugu soo laaban doonto. Waxaana la qorsheeyay dhammaan ciidamadii halkaas joogay dhammaantood in ay isku wada dhiibaan maamulka Jubbaland. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkaas duldhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo taasi diidan, waxayna ka dhigan tahay in Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala dhiman karaan durbaba heshiiskan Xasan Sheekh uu keligiis la gaarayo Axmed Madoobe. Haddaba xoge iyo macluumaad kaa qarsoon oo aan lagula wadaagin ayaa daawada jeclahay inaan kula wadaago. Soo dhawoow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, lagu soo biro bartan saaxiib joogta aan nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Xilli adag oo Star War ayaa la galay. Haddii aadan halkan daawan, waxaa noqonaysaa qof aan baday oo aan la socon dhacdooyinka maalin lahaa. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Axmed Islaam Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa dabin siyaasadeed la maagan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe siyaasi keligiis duul ah, danihiisa yaqaana halka geedka uu kaga xirmo, waana nin aanba saacadba aysan ku qaadan karin siyaasadda Soomaaliya. Marka la joogo Axmed Madoobe way adag tahay in la ogaado halka uu damacsan yahay iyo sidoo kale halka uu ratigiisa ku xiran doono. Sidaas oo kale Axmed Madoobe lama sheegin ilaa yimid siyaasadiisa cid ka adkaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna iminka wuxuu ku qasbanaaday inuu Axmed Madoobe oo ahliyey aan la loodin karin inuu duuduub ku liqo heshiis qasab ah oo qoorqabad ah oo Imaaraadku ay wadaan. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni oo isku dayaya inuu ka hor istaaga Axmed Madoobe heshiiskaas, sidoo kalena qodobo u dhiibaya Axmed Madoobe si uu ula hortaga Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Axmed Madoobe wax u muuqdaa dhammaan qorshaha Siciid Deni inuu diidan yahay. Haddaba Axmed Madoobe ayaa u muuqdaba heshiis qarsoodi ah inuu la gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa muuqatay in heshiiskooda ay soo bandhigi doonaan dhowaan, taasoo ka dhiganba in Kismaayo uu Xasan codsaday, halka Axmed Madoobena uu codsanayo in Muqdisho uu yimaado. Haddaba taasoo ka dhiganba Axmed Madoobe inuu ku jeejeesayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aada uga xun heshiiskaas, taasoo ka dhigan Xamse iyo Axmed Madoobe inaysan siyaasadda wax isku reeban. Markana Xamse ayaa xisoonaya oo Axmedkii uu ledka la dhacay ayaa iminka kusoo dul istaagay oo bal fiirinaya tabartiisa iyo halkii ay tiigsatayba, taas oo ka dhigan Axmed Madoobe inuu yahay siyaasi marka ay sheekadu kugu xun tahay nin yaqaan inuu kugu jeejeeso. Haddaba waxa uu qorsheynayaaba inta uusan heshiiskaas Muqdisho ama Kismaayo midkood uusan si rasmi ah looga saxiixin inuu Siciid Deni bal tijaabiyo waxa ku dhex jira, haddii ay diidmadiisu ilaa iyo fog tahay iyo inuu qorshaha uu iminka qaatay uu la raacayo. Waxay tahay qorshihii tijaabada ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo Axmed Madoobe ayaa codsaday. Sidaasoo kale waa kulankii dardaaranka oo Siciid Deni Axmed Madoobe kama hor istaagi karo in uu heshiis la gaaro Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ayayba u gaareene, ee waa dardaaran uu Siciid Deni kaga tegi karo iyo wax uu la hortegi karo haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo. Haddaba Siciid Deni ayaa iminka waxay ka soo hartay oo keliya dardaaran waayeel 80 jir ah oo u muuqdaba inuu dunida kasii galbanayo oo kale ayuu Axmed Madoobe ula dardaarmayaa. Dardaarankiisa waxaa ka mid a inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka yeeleen qorshaha doorashada oo iminka wado, sidaasoo kalen inuu Puntland u fasaxo Lacagaha iminka uu Xasan Sheekh Maxamuud hakiyey iyo mashaariicda kale. Sidaasoo kale dardaaranka Siciid Deni waxaa muuqata inay ku jirto in gebi ahaanba kulan weyn oo siyaasadeed uu Xasan Sheekh Maxamuud u qabto Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo wada jira si looga wada tashado doorashada soo socota. Haddaba Siciid Deni waxaasoo dardaara waxay uga baxayaan wax walba kursiga uu Xasan Sheekh Maxamuud fadho, halka Axmed Madoobe uusan rabin kursiga Xasan, uu rabo in kursigiisa loo daayo. Waana tan keenaysa Xasan iyo Axmed Madoobe inay isfahmaan, oo waa rag isfahmi kara, oo Xasan ma rabo kursiga Axmed Madoobe, Axmed Madoobena ma rabo kursiga Xasan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iminka waxaysan is arki karin waa Siciid Deni oo cadku uu Xasan iminka haysta raba inuu kula dhago. Haddaba xogaha iyo kulamada biritoole ayaa la ogaan doonaa haddii ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ku kala tegi doonaan, iyadoo ay u muuqatay in gebi ahaanba xaalkooda siyaasadeed uu isgoos qardajeexa u taagan yahay, saacad walbana uu la qalabi karo midkood ama labadoodaba. Haddaba haddiiba uu kulankaas soo idlaado, waxaa la sugaya waa kulanka weyn ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Bal in yar ila daabo heshiiskii Garoowe ee dardaaranka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, midkee ka baxay dardaarankaas oo aynu dib kugu celin doono inta aan kulanka beri aysan ku kala tegin.
Waxaan rabaa inaan halka ugu hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto munaasabadda maanta labada ciideed kulansatay ee ah dhalashada bisha muslimiinta ee hijriga oo maanta 1 ah iyo 26-ka Juun oo ahayd markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xor ah geyi Soomaaliyeed laga taagay. Marka xiga waxaan soo dhoweynayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo runtii muddadii u dambeysay aan ku kala aragti duwanayn arrimaha ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin dood dheer kadib shirkeennii ka dhacay Garoowe isla afgarannay qodobada warmutiyeedka uu ku soo baxay, kaas oo loogu danaynayo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sida Puntland iyo Jubbaland muddo dheer ay ugu wada shaqaynayeen iyo Soomaalida kaleetaba sidii dalkan uu noqon lahaa dal xasilan oo dimuqraadi ah oo federaal ah, in arrintaas ay noqoto arrin u horseeda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed deganaansho dhammaystiran. Marxalado adag ayuu dalku soo maray, welina marayaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, in ay noqoto maalmaha kan maalmihii ummadda Soomaaliyeed dib u milicsan lahayd xaaladda ay ku jirto, heshiisna ka gaari lahayd dhammaan aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin oo ku saabsan dalka ay wada leeyihiin, oo qofna uusan gaar aragti gaar uu u leeyahay aysan ugu shaqayn karin. Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan oo arrimaha xaqiiqiga ah ee bulshadatan haysta ay u abbaari lahaayeen, go'aanana uga gaari lahaayeen, si masiirka ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ay dadkiisu ku naaloon karaan. Waxaan mar labaad rabaa inaan ku soo dhoweeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan safarka uu ku yimid magaalada Garoowe. Muddadii uu joogayna waxaan uga mahad celinayaa kulamadii wanaagsanaa ee aan wada yeelanay ee aan ku milicsanaynay xaaladda dhabta ee dalka. Aan rajaynayno insha Allah mustaqbalkana in uu u horseedi doono kulamadaas inay noqdaan kuwo miro dhal ah, ha ahaato xiriirka ka dhexeeya labada state oo runtii muddo dheer soo jiray taariikhina ahaa, iyo ha ahaato midka Soomaali guud ahaan ka wada dhexeeya oo aan rajaynayno dowrka aan ku leenahay inaan ka qaadan doono haddii Ilaahay. Madaxweyne, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wdiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan marka hore uga mahadceliyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland soo dhoweyntii iyo karaamadii badnayd ee loogu soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Taas kadib, madaxweynahan la qaybsanaya arrinta sanadka cusub hijriga iyo Iyadoo la bilaabay toddobaadka xorriyadda, maantana ay tahay 26-ka Juun, inaan shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyo, Ilaahayna aan ka baryayo inuu Soomaalida sidii ay awowyaasheen iyo aabayaasheen ka soo shaqayn jireen inay noqoto shaqada inta dambe inay u qabsoonto oo Soomaalinimo dib loogu soo noqdo. Intaa markaan ka tago, lagama hadlayo Puntland iyo Jubbaland maxaa ka dhexeeyey iyo baysku seebuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay, Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karo iyo sida Soomaaliya loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray, siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii wadi doono. Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa insha Allahu inaan dibna uga wada hadli doono. Aad baan idinka mahad celinaya, Madaxweyne Siciid, adiga iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan rajaynayaa inaan qaadanayno talooyin badan oo aan meeshaan ka qaadanay, ummadda Soomaaliyeedna aan doonayno inaan wax badan gaadhsiino, aynan lagama huraan noqonayso in shirar badan oo la isugu yimaado iyo masiirka ummadda maanta meesha uu ku dhacayo waa god, xaalad adag buu sii gelayaa. Waxaadna moodaa dareenkii Soomaalinimadu inuu meesha kasii baxaya haddii sida maanta ay ku socdaan ay wax kusii socdaan. Sidaa daraaddeedna aan u midoobi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo dariiq kasta oo aan arrimaha ku hor istaagi karno ama wax uga qaban karayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan kulamada dambe aan yeelan doonaan insha Allah wixii talaa ku gaari doonaa.